Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay maanta iyo video cusub. Videoga inta u gudagelin, kusal nabigeena iyo xabiibkeena Maxamed sal Allahu calay wasalam. Hadduu isdiyaari sax, waxaa soo qaadataa shaaxaaga iyo kafeega waxaa ratid. Horena waxaa usoo qaadataa loos hadhowti, sababtoo ah markaa qiilood inaad dhubsta la rabaa. Aan horey u galno taxneeni maanta. Kabaran saaxiib, haddii awood lagu siiyo inaa awood u lahaatid inaa waqtigii dib ugu laabatid? Waa ku ogaa saaxiiba, mas-uuliyad ma qaadi karta, wax badana ku dheelidaaday. Qisadan waxay ku saabsan tahay Satoru, waa wiil 29 jir ah oona ah qoraa qora maangooyinka. Balse dhibaatada waxaa waye, inkastoo asiga uu jecel yahay inuu qoro maangooyinka, laakiin still ma noqon karo qoraa fiican. Badanaan qisooyinkiisa waa qisooyin sadxi ah. Sidaa darteed wuxuu ku shaqeeyaa asigii shaqo kale oo ah pizza delivery. Shaqadan waxaa kula jirta gabar ka yar oo lagu magacaabo Airi. Almuhim, saaxiibkeena Satoru wuxuu soo baxay inuu delivery geeyo guri. Hase ahaatee, intuu jidka maraya wuxuu jidhkiisa ka dareemaa jarraaco, taasi oo micneheeda ah inuu shii revival ah uu dhacuyo. Revivalkan wuxuu Satoru ku dhaca markastoo agtiis ka dareemo khatar. Kadibna wuxuu dib ugu laabanaya waqtigii muddo gaaraysa 5 daqiiqo, wuxuuna soo saxa qaladka dhaca 5ta daqiiqo gudahooda. Taana waxaa ku barnay Satoru awoodda uu leeyahay qaabka u shaqeyso. Almuhim, Satoru wuxuu fiirinaya midigii bidix, wuxuuna raadinaya waxyaaba oo mashkuuk ah. Isla markiina waxaa soo agmaraya gaari weyn oo ku socota speedka leero speedka badan. Satoruna wuxuu meerad ka fiirinaya darawalka, balse darawalka wuxuu ahaa mid dhintay, gaarigiina wuxuu ahaa mid keligiis ka socdo. Satoru wuxuu daba dhiganaya gaariga. Cunug yar meesha maraan intuu gaariga ku dhicin, Satoru ayaa steering toosinaya. Satoruna cunug yar waa badbaadinaya, balse nasiib daro, Satoru intuu ku mashquulsanaa gaarigaas, wuxuu mootada oo watay oo ku dhacaysa gaari kale, taasi oo keenaysa inuu isbitaal jiifto. Isbitaalkana markuu kasoo kaco, wuxuu hortiisa ka arkaa Airi. Asna wuxuu ku dhahaa, "Inta maxaa ku keenay?" Ayadana wuxuu ku dhahaysaa, "Ujeeda markaa cunug badbaadinaysa, waxaana tahay qof fiican, saaxiibkii shaqadana waa tahay, soo adigoo isbitaalka joogtid soo maaha inaan kusoo booqdo?" Almuhim, waa kusoo tegay. Satorna markuu isbitaalka soo baxo, wuxuu soo laabanaa gurigiisa. Gurigiisa markuu tagana, wuxuu arkaa hooyadiisa oo joogto, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaa kugu imaada isbitaalka, laakiin hortiis adiga." Marka waxaa go'aansan inaa intaas kasii joogo. Asna wuxuu ku dhahaa, "Aniga hal sariir bis haystaad, maxaa xale?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Of course, adiga ayaa dhulka jiifinaysid." Kadibna wararka ay waxay kabarsanayaan gabar yar oo la xaday. Isna waxay isku dhahaysaa, "Ma xasuustaa markaa dugsiga hoos dhihin jirtay gabar yareed oo la xaday?" Xasuus ayuuna galaa asiga, wuxuuna soo xasuusanaa markii gabadhaas la xaday. Kadib markii gabadhaas la xaday, kiisaska xaditaanka oo sii badanayay. Markaas asiga oo la baashaal jirbiil laha Yuki, balse ugu dambeyn kiisaskaas waxaa lagu namay Yuki. Maanta xigtan asiga hooyadiis waxay isku raacayaan shopping. Markuu dukaanka soo baxana, wuxuu dareemaa shucuurtii uu dareemi jiray oo lagu magacaabaya revival. Hareeriis ayuuna fiirinaa, balse wax strange mise lala yaab arkaya. Hooyadiis ayuuna wuxuu ku dhahaa, "Geesaha fiir, wax strange haddii aragtan ii sheeg." Hooyadiisna waxay arkaysaa weji aan ku cusbayn, balse ay garan karin. Ninkaasna wuxuu gacanta ku haystay gabar yariis, balse markuu arkay in la dareemo ayuu gabadhi meesha uu tagay, gaariis ayuuna qaadanaa, wuuna baxaa. Meeshan waxay isku arkayaan Airi. Satoru hooyadiisna waxay ku dhaysaa, "Kaale caawa aniga nala cashay adiga." Ninkii strange ahayana ayaga meel dheer ay ku fiirsanaya oo wala socda. Airin habeenkiis waxay la cashanaysaa ayaga. Satoruna wuxuu gurigood geynaa Airi. Markuu xaafadiisa soo laabtan, hooyadiis ayaa waxay ku dhaysaa, "Aniga horta maxaa xalinana? Kiis maxaa xalinana?" Asigana wuu fahmoonaya hadalkeeda. Ayadana waxay ku dhaysaa, "Iska daa." Kadibna ayaa intaas dhan Satoru hooyadiis waxay iska dawridaysaa ficilada iyo waxay aragtay. Se fikirkii iyo xaalinta u wadan waxay fahmaysaa qofkii 18 sano ka hor Satoru markuu yaraa gabadha xada iyo qofkii ayaa hore shopping marka kasoo dhamaaday ay ku arkayaan meesha inay hal qof yihiin. Qofkaasna waa garanaysaa oo waxaa qof ay yaqaanaan waaye. Xaafadeeda markay imaadana waxay dhahaysaa waa inaa Satoru u sheegay wax kasta, balse ayadoo Satoru arkin oo xitaa telefoonka wicin ayaa waxaa gadaal loogu keenaa mindi. Dhulka markay ku dhacdan wejiisa ay arkaysaa, waxayna si dhab ah wax khaqsanaysaa wax kasta isku aadistay inay wax dhab ahaayeen. Saturn markuu xaafadiisa soo laabto, asigoo isdhahaya guriga gal, intuusan gurigiisa gelin waxaa kormaaya ninka hooyadiis dilay. Isna waa ka shakinaa, laakiin wax ma dhahaya. Kadibna albaabkanku iska furo, wuxuu arkaa hooyadiis oo meyd ah. Saa markuu fiir isdhahana, gacantiisa ay dhiig ku halabaysa, waxaana asagoo hooyadiis kortaagan korimaanaysa naag diliskooda ahayd. Naagtana markay aragto way naxaysaa oo waana qaylinaysaa. Asigoo isdhahaya naagtan wax dhaca faasiiq la dhihi ka fahmin. Iridda markuusan usoo baxayan, wuxuu arkaa booliisku meesha taagan. Yacni dilaaga waxaa dhan wuu qorshaystay. Hooyadiisuu dilay. Markuu uu dilay, wuu ka hor imaado, wuu istusiyey. Kadibna wuu kaga hormar oo booliisku waca. Saturn asagoo wax fahansan ayuu adduunka dhan kusoo korgadoomay. Diskan wuxuu ku dhawaa xabsiga noo raac. Wuu kusoo orda, ayagana wuu soo bursanaya. Indho isku daboola markuu indhaha furanay, wuxuuna arkaa meelaha ka cusbeen. Wuxuu joogaa 18 sano ka hor iskuul uu dhigan jiray. Jirkiisna si fiican fiiri, wuu yaraaday. No, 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 ma yaraanin, waqti ayaa gadaal u lamay. Yacni revivalkii ayaa dhacay. Awalna revivalka wuxuu dib isku celin jiray 5 daqiiqa, balse tookadan wuxuu isku celiyay dib 18 sano. Wuxuuna isku dayay inuu taxliil ku sameeyo arrinkan. Of course, sababta revivalkan u dhacayna waa inaa hooyadiis oo ka badbaadiya dhimashada. Sidaa ogtihiinna, hooyadiis ninka dilay iyo 18 sano kahor ninka dilka geysanaya waa same person. Yacni waxaa laga rabaa asxaabtiisa, gaar ahaan gabadhii 18 sano kahor la afduwanaya, in uu badbaadiya si hooyadiisa ugu badbaadiya dhimashada. Markuu taxliilkaas sameeyana, wuxuu ku fikiraya inuu dib u laabto asiga oona dib ugu laabto waqtiga. Soo wuxuu go'aansanaya inuu guriis u laabto si uu soo fiiriyo inay hooyadiis joogto. Markuu xaafadiisa imaadana, hooyadiis ayaa meesha ku arkay. Markuu hooyadiis arkana, waxaa kasoo daadanaya ilmo. Maalinta labaadna markuu soo laabto iskuulkiisa, wuxuu meesha ku arkay Hinazuki Kayo oona ah 18 sano kahor gabadhii iskuulka isla dhihin jireen oo la afduwanaya. Waana gabar yar oo la nool hooyadeed. Gabadhaasna hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Hooyadeedna cadaadis ayay saartaa uga cadaadisaa. Asna dhammaan xiisadiis wuxuu isku haana ayada. Waxaana nalbar asxaabta Satoru markuu yaraa, Hiro, Kazu iyo Kenya. Kenyana waa mid aad u aqal badan. Isla markiiba wuxuu Satoru weydiinaya, "Adi iyo Hinazuki maxaa idinka dhaxay?" Yacni sagaashanka indhaha ku haysaa. Almuhim, marka iskuulka soo baxaan, wuxuu Satoru Hinazuki ku dhahaa, "Saaxiib ma noqon karnaa?" Waxay ayadana ku dhahaysaa, "Aniga adan same ayaan ahay, labadeenaba beenaalayaal ayaan ahay." Waxaa kaloo ku darsana jeleen waxa aniga Hina iska dhigaynaa, waxaana labadeena iska dhignaa dad faraxsan oo dhoola cadaynteena ayaa waxaa ku qarnaa murugadeena. Kadibna markaa kasii tegaysa, wuxuu arkaa dhaawac lugta ugu yaalo. Kadibna wuxuu asiga u tagaa Kenya, sababtoo asxaabtiisa kan ugu aqli badnaa waay. Kenya isna wuxuu ku dhahaa, "Ani xitaa waa arkay Kaya waxaa saaran cadaadis ee waxaa samaysaa isha ku haya." Kadibna Satoru.
Wuxuu akhrinaa buug ay qortay Kayo, wuxuuna buuggaas ka arkaa calaamado caddeynaya inay ayada rabto caawimaad. Kadibna Satoru wuxuu tagaa hooyadiis, wuxuuna hooyadiis ka codsanaa inay u ogolaato inuu asxaabtiisa keensan kara maalinta dhalashadiisa xaafadiisa, si oo Kayona si fiican ugu barto oona ka badbaadiyo rafaadka ku jirto. Maalinta xigtana markuu iskuulku soo dhammaado, wuxuu Kayo ku arkaa iyadoo kaliya taagan geed meesha ku yaalo. Wuuna u tagaa, wuxuuna ku dhahaa: "Aad iyo aad ayaa ugu xumaya inaan farxad iyo dhoolcadeen iska raadi anigoo murugaysan xataa. Maanta kadibna iska dayna jelinkii beent oo aan noqon asxaab." Wuxuuna siinaa invitationka dhalashadiisa, wuxuuna ku dhahaa: "Qofka ugu horreeya aa wacayaata." Ayadana waxay shoonaysaa daamaka ayay gedisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa daboolmotoodi, wayna ku ogolaanaysaa, waxayna dhahaysaa: "Waa imaana, diyaar waaye." Maalinta xigtana waxaa arkaynaa asiga Hamada oo isku baxayan tartanka orodka barafka, Hamadana oo ah yarka iskuulka ugu dheereeya. Saturn asigoo ku horeeya Hamada ayuu dib isku celinaa, wuxuuna Hamada siinaa guusha, halka Hamadana oo kacaroonaya, wuxuuna kacaroonaya inuu Saturn si dhaba u gelin tartankan. Saturn waxaa maskaxdiisa kusoo dhacayso inuu isla qaladkan u galay 18 sano ka hor, oona hadda isla tookadan kusoo celiyo qaladkaasi, halka Hinazukana oo Saturn ku dhahayso: "Weli adiga jilinka ayaa wadaa," uuna Hamada u daaya guushas, wayna xanaaqaysaa. Asna wuxuu weydiinaa dhalashadeeda, balse ayadoo ka tagaysa oo dhalashiis uma sheegayso. Kadibna warqadaha xafiiska iskuulka yaala wuxuu kusoo raadinaa dhalashadeeda, asigoo raadinayan macalinkiisa Yaajir ayaa ku imaanaya, wuxuuna ku dhahay: "Inta waxaa u joogtaa miyaa Kayo darteeda?" Kadibna buugga dhalashooyinka uu ku qoran ayuu siin. Saturna wuxuu arkaa inuu Kayo iyo asi isku waqti ay dhashteen. Kadibna wuxuu mahad celinaa macalinkiisa. Macalinkiisna wuxuu ku dhahay: "Arrinta Kayo adiga ayaa dusha kaa saaray." Kadibna Satur markuu iskuulka yimaado, wuxuu wadada ku arkaya Yuki. Kadibna Satur wuxuu aadaa xaafadda Kayo, wuxuuna ku dhahay: "Ilaa hadda maraan la gelin, soo waa inaan soo raargeliyaa." Kadibna albaabka uu garaaca, wax ka fur weyna. Kadibna wuxuu aadaa dhankii maqaasiinka, wuxuuna arkaa boorsadeed iyo alaabteed oo banaanka ku daadsan. Kadib maqaasiinka markuu furan, wuxuu arkaa gabadhii meesha taalo. Markuu isdhahna caawi oo soo qaad. Kadibna waxaa arkaynaa Kayo hooyadeeda oo gadaashiisa taagan, waxayna gabadhi ku dhahaysaa: "Soo kacnaya." Saturn asigoo xanaaqsanaya wuxuu ku dhahaa: "Waay aa u samaysa waxaan?" Kayo hooyadeedna waxay dhahaysaa: Ani waxaan ma sameynin be." Kadibna Kayo ay madax u salaxaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Ani ma waxaan sameeyey, hooyo?" Kayona iyadoo cabsanaysa waxay dhahaysaa: "Maya, meelaa kasoo dhacay bis." Tan hooyadeed maa, tan waa shaydhaamo. Saturn wuxuu maskaxdiisa ka dhahaa: "Gabadha inaa ninka xadaa ka badbaadiyo waxaaba ka hor isnaa hooyadeed ka badbaadiyey." Jadwalka gurigaas yaalna waxaa waaye: maalinta Sabtida Kayo waa la dilaa, maalinta Axadana biyo baraf ayaa wejiga loo gelinaya si uu dhaawac ugu tirtirmo, maalinta Isniintana iskuulka ayaa loo diraa si loogu dareemin, maalinta xigtana Kayo waa iskuulka ayay kusoo dayaysaa. Saturna wuxuu macalinkiisa kala hadlaa arrinta Kayo iyo dilkeeda, balse wuxuu arkaa inuu macalinkiisa arrintaa hore ula socon jiray, oona marar badan isku day inuu caawiyo. Markastana xaafadda Kayo waxaa u diraa kooxda xuquuqda ilmaha, balse hooyadeedna markasta u diro waa isi maqnaysiisaa oo xaafad ma joogto. Marka tookadan waxay ugu caawisaa inay meesha ka wadna Kayo. Maalinta xigtana markuu iskuulku soo dhamaado, asi iyo Kayo waxay aadayaan buurta. Meeshaas ayayna waxay kulkulmayaan dabaco, waxayna arkayaan geedka Krismaska. Wuxuuna Satoru iska dhaadhicinaya inuu maadiga bedelooyo. Saturn wuxuu go'aasnaa maalinta Sabtida inuu Kayo wada wareeg si uu ugu badbaadiyo hooyadeeda. Hooyadiis ayaana fasax weydiinaa, hooyadiisana waxayna ugu jawaabaysaa maya. Waxayna ku dhahaysaa: "Kayo, inaa baxda maarata?" Qaab cagajuglayn la socota ayay u weydiinaysaa. Kayona waxay ku dhahaysaa: "Haa, waa rabaa." Waxayna jawaabta noqot jawaab oo hooyadeed la yaabtay, sababtoo ah weligeed waxay iyada ogeyn kama hor imaan. Kadibna Kayo hooyadeed way xanaaqaysaa, waxay isku dayaysaa inay dharbaxdo, balse meelaa la ogeyn ayaa waxaa kasoo baxaysaa Satoru hooyadiisa, gacanta ayayna qabanaysaa. Almuhim, Satoru wuxuu Kayo ku dhahaa: "Maalin Sabtida ayaa inoo balam ah." Wuxuuna u wadaa mataxafka weyna kusoo wareegaya. Kadibna Satoru wuxuu isdhahaa: "Kayo mar ayaa inta soo waday." Kadibna wuxuu ogaanaya inuu Kayo meeshan jeceshahay oo tookadii hore oo usoo wada meeshan. Wuuna naxa, wuxuuna dareemaya inuu mustaqbalka uu bedeloonin oo wixii hore u dhici jireen le uu dhacuyaan. Wuxuuna isdhahaa: "Isbarin, afcaasha mustaqbalku bedeli doontaa." Dhab ahaantiina kastoo mustaqbalku isbedela oo asxaabtiisa ayaa wuxuu ugu imaanaya mataxafka. Maalinta xigtana Kayo waxay imaanaysaa iskuulka iyadoo nadiif ah. Maalinta xigtana waa maalintii ay jariimada dhicaysa, yacni 18 san ka hor tookadii hore. Beri waxay ku aadantahay maalintii Kayo la afduuban lahay. Marka mustaqbalka soo bedela, Satoru wuxuu go'aansanaya inuu beri oo si fiican u ilaaliyo Kayo oona dhaqdhaqaaqeeda la socdo. Maalinta xigtana Ciyo ayuu soo kaca, xaafadeed ayaan Ciyo maraa, iskuulkana waa u dheelmanayaan. Markuu iskuulku soo dhamaadana xaafadeed ayuu soo laabanaya. Ayadana waxay ku dhaysaa: "Maanta waa inaa xaafadii Ciyo laabtaa, sababta mashruuc ay dhex maroy." Maalinta xigtana sida ayuu usoo dheelmanaa, wuxuuna arkaa Kayo oo nabad qabta. Kadibna suuqa ayuu aada, wuxuuna soo gadanaa waxyaabaha dhalashadiisa. Marka ay xaafadiisa imaadaan oo iridsa usoo furo, wuxuu arkaa asxaabtiisa oo ku dhahayaan "Dhalasho wanaagsan." Waxaana arkaa inay surprise lagu sameeyey. Markay xafladda bilaabatana, meesha Kayo ka farxleed waa murugoonaysaa, sababtoo ah iyada maysan dhameenin samayska hadiyadda u sameynaysay Satoru. Waxaan ogaanay inay mashruuc ay sheegaysa oo ah waxaasi. Kadibna xafladood ayay bilaabana, waan iska baashaalayaan. Kayona ayaga ayay u mahadcelinaysaa, waxaan ku dhahaysaa: "Waa mahadsantihiin maadaama ay gubdaaseen dilkii." Xafladda markay dhamaatana, Satoru wuxuu xaafadda u celinaa Kayo. Ayadana waxay ka balan qaadaysaa mashruuc ay wadinayso dhamaystiri doonta beri insha Allah. Maalinta xigta markuu iskuulka imaadane, waxii laga baqay ayaa dhacayo.
Kayo iskuulka ma joogto.
Saturn markuu maqnaasheed u dareemo, uu cabsana uu naxa, sababtoo ah wuxuu soo dhowaa dhan bilaa faa'iid may noqdeen. Xiisad markuu dhamaatana, wuxuu si toos u aadaa gurigeeda, laakiinse nasiib daro waxa Satoru su u rabo mu dhicin, gabadhina waa la waayay. Kadibna wuxuu raadad ku arkaa maqaasiinka aantii lagu dhex qarnaya hortiisa. Maqaasiinka albaabkiisa markuusan u furan wax kama arkaya. Saturn wuxuu soo dhowaa dhan ebir ay noqdeen. Kadibna mawduuca gabadha la waayeen, dadka waaweynka waxay bilaabeen inay qariyaan si ay ilmaha uga cabsan. Haddana isla wixii 18 san ka hor dhacaya soo laabana, ilmo badan ayaa la afduubana, heer ay ilmihii bilaabeen inay shakiyaan. Kenyana wuxuu Satoru ku dhahaa: "Dhab ahaantii waxaa jira dhacdooyin afduub ah, balse dadka waaweynka waa naga qarinoyaan aniga." Saturn asoo xaafadiisa u socdo ayuu wuxuu arkaa Kayo hooyadeed oo bac weyn soo bixinayso. Bacdaasna waxaa ku jira waxyaabaha ay isticmaali jirta Kayo. Saturn naxtin darteeda wuu ku ordaa meesha, indhiis ayuuna isku daboola. Markuu soo furna, wuxuu arkaa asigoo caalamkiisii hore usoo laabtay, wax isbedelna ma lahan, wax kastana sidii hore ugu dhicin ayuu ahaayeen. Saturn awood uma yeelin inuu bedelo mustaqbalka iyo wixii hore. Kadibna maamulihii shaqada ayuu aadaa si uu gurigiisa ugu dhunto, balse odaygii maamulihiisa uu qiyaamay. Askarta booliiska ayuuna wacay. Kadibna wuxuu TV ka arkaa wararka oo faafay. Kadibna intuu booliiska soo gelin.
Wuxuu ku booda derbi gadaashiisa. Kadibna wuxuu arkaya qof tooshka soo ifina oo guriga gadaashiisa ku sugayo. Waxaan arkaynaa inay tahay Ayri. Waxaana ku dhahaysaa taleefanka u furan dee agtagta locationka ciyo soo ogaanayaan. Kadibna waxuu ku dhahaysaa soo bax, mootada soo raac, meesha naga wadi. Asna wuxuu ku dhahay haddii ay guriga ugu qarisid dhibaato ayaa la kulmaysa ahayd, maxaa samaynaysaa adee? Kadibna wuxuu ku dhahaysaa aniga adiga waa ku aaminsanaa, macquul ma inaa hooyada gacanta ku dishay. Kadibna wuxuu sheegaysaa Kayo oo la afduubtay 3da Maarso. Kadibna asiga wuxuu xaqiiqsanaa in mustaqbalku isbedel, laakiin asiga uu awoodi waa inuu badbaadiyo Kayo. Ayrina maanta xigta markay shaqo usoo dhamaato ayaa maamulaha wuxuu ku dhahaa haddii ay aragtid Satoru dambiile maahan ee caawi, haddii ay caawimaad dheeraad u baahatin ani soo qabo. Laakiinse waxaa arkaya inuu yahay beenaale, sababtoo wuxuu dabakacaa Ayri. Markuu u horeysa oo Satoru indhihiisa saaran hore waxaa ku wacaa booliiska. Inta uu booliiska wacayna waxaa feer ku dhufanaysa Ayri. Waxaana ku dhahaysaa been ay sheegtay, beenaale ayaa tahay, dambana ku aamina, iga hortag leebis. Kadibna waxay kusoo tagayaan guriga Ayri, sababtoo ah guriga Ayri muusan noqon meel amni oo lagu dhumin karo. Kadibna buundo hoosteeda ay ku dhumanayaan ayay ku sheekaysanayaan. Asna wuxuu weydiinaya sabab ay ugu kalsoon tahay saan dhan, ayadoo og ninka in lagu tuhmay dil oo hooyadiis u geystay. Ayadana waxay ku dhahaysaa sababtoo ah inuu qofku aamin waa dareenkaas hore ayaa usoo dareemay, sababtoo ah aabahey ayaa mar dusha dembi laga saaray, qof aamintana waa la waayay aabahey oo rumaysato. Sidaa darteed aabahey anoo yar oo igata ilaa haddana waa iga maqan yahay. Xaafadeed ayaana soo laabanaysaa. Kadibna waxay arkaysaa fariin, fariintaas oo lagu soo qoray taleefanka Satoru hooyadiisa. Ayadana waa dareemaysa inuu dilaayo oo soo qor fariintan. Ayadana faka iyadoo isdheys ayaa waxaa guri dhan lagu daaraa dab. Gabadha neefta ay ku dhigaysa dhulka ayna ku dhacaysa. Satoru ayaana meesha imaanaya, guriga ayuuna galaa, wuxuuna isku daya inuu gabadha soo badbaadiyo. Gabadha intaas waxay ka horan taleefankeed ay wuxuu gelinaysaa jaabka Satoru, asigoo isdhahana qaad oo meesha ka bixi. Ayuu wax meesha ku arkaa maamulaha shaqadooda. Maamulahan wuxuu ku dhahaa hor dhuuma, anaa gabadhan qaada, adale nafsada la fako. Kadibna Satoru taleefanka Ayra wuxuu ku arkaa jaabkiisa fariinta taleefanka hooyadiis laga soo qoray ayuuna akrinaa. Wuxuuna fahmaya inuu dilaaga oo waxaas dhan u sameynayo si uu dilka dusha ugu saaro Satoru. Kadibna Satoru wuxuu la hadlaa nin hooyadiis la shaqayn jiray sanada kahor. Waxaan arkayaa inay Satoru hooyadiis la hadashay ninka, ayana kala hadashay mawduuca dilaaga, taasi oo keenaysa inuu ninkan odayga oo ka sikisanayn Satoru. Kadibna waxaan arkaynaa Ayri oo ku jirta isbitaalka, ayadoo isdhaysan isbitaalkan ka bax oo Satoru usoo dig, balse way awoodi waanay. Ugu dambeynna hooyadeed ayaa ku caawinayso. Booska ayada jiftana hooyadeed ayaa jifinaysa, ayadana waa baxaysa, waxay u tagaysaa Satoru. Balse inta u maan ka hor ayay soo wici sabaan u sheegaysaa inay soo socoto. Asna wuxuu ku dhahaa ka waran haddii booliisku soo raacaan? Ayadana waxay ku dhahaysaa kaliya ee imaanaha kalwalin. Kadibna ayada Satoru waxay u sheegaysaa inuu ka digtoonaa nin lagu magacaabo Nashirizo. Ninkaasna waa isla ninkii uu maamulaha maqaayadda kulkulma maqaayadda. Satoruna markuu fiiriyo dadka oo ka shakisanaya kama arkaya magaca, sababta magacaas magac fake waaye. Ugu dambeynna wuxuu u mahad celinaa Ayri, wuxuuna ku dhahaa iska bax, inay darteeda dhibaato kusoo gaarto ma rabo. Balsena si inta meesha ka tegin waxaa ku imaanaya booliiska, gacmaha ayaan laga xiraa. Gaariga booliiska isoo fuul rabana wuxuu arkaa dilaagii uu booliiska gadaashiisa taagan. Wuxuu Satoru soo sameynaya halaas waqtina bariis car lagu sameyn noqday. Satoruna fursad labaad ma heli doonaa si uu waqti usoo bedelo oo hooyadiis u badbaadiso. Taasi oo dhanna waxaa ku ogaanaa xalqada dambe ee soo socota insha Allah. Midada kale guys, videoan waxaa rabaa inaan gaarsiisaan at least 3000 oo like. Videoan oo 3000 oo like gaarna xalqada dambe soo gelinaya. Channelkana subscribe dheh, gambalaalkana furo si uu kugu soo dhaco videogana cusub. Videoan like saar, like waa muhiim. Intaan iyo nabadgelyo, bye bye. Haa, mida inta kilo bixina dadka intay ugu barteen YouTube igu barteen TikTok iyo soo boqda kaliya waxaa ku qortan Roli.